Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, dhammaantiin waad salaamantihiin. Waxaan jeclaan lahayn inaan muxuu ahaa dhegaysanno. Kolley waxaad mooddaa mooshinkeeni horta saddex qodoboo waaweyn buu isa saaraya. Saddexda qodob ee waaweynna waxa weeye arrintaa hadda laga dhawaajiyey ah, muxuu ahaa, qadiyadda hubka iyo xakamayntiisu waxay nooga baahnayd inay ajendo gaara noqoto. Arrinta dagaal beeleedyada waan isleeyahay, moogtahay, waa mushkilad weyn oo dhaqameed oo Soomaaliya runtii soo ragaadisay, oo qabyaaladda iyo qabiilka iyo isku dirka iyo waxaas ay moogtahay ka aasaaska yihiin. Iyada lafteedana inaan cudurkeeda si aada u lafagurno oo sidee loo joojin karaa aanu muxuu aha ka hadalno. Arrinta xasaanadda iyo sharciga iyo muxugta iyo xildhibaanaduna dee mid gaaray u baahnayd, laakiin waxaad mooddaa in hal mar qura la isku qabtay. Aad baa looga wada hadlay, in badan oo dadkii halkan laga yidhina waa isku waafaqsannahay. Haddii aan runtii muxuu ahaayey ku bilaabo qadiyadda hubka iyo dagaalbeeleedyadu way isla socdaan, waa khatar isa saaran wey. Soomaaliya weligeedba waxaa ragaadiyey horta waa qabiil iyo dagaalbeeleed, colaado sokeeye, waxaa halkaa ina dhigay noocaas wey. Berigii hore Soomaalidu qabiil bay ahayd, hub kooban oo muxuu ahaaye iska traditional ay ku dagaalamaysay, dhowr qof baa la iska dili jiray, kadibna waa la heshiisiin jiray. Laakiin markii arrintaa hubku ku soo kordhay casrigii, ama dee hubka fududba ku soo kordhay, waxay noqonaysaa in maalin qura wax badan la yska laayo. Arrintaasi runtii khatar weyn bay inagu tahay ummadda Soomaaliyeed, jiritaankeeda ayay khatar ku tahay. Waxaan malaynayaa hadal badan baa xaggan ka jira. Xildhibaano, waxaan jeclaan lahay inaan moogta isdhegaysanno. Guddoomiye, waxaan xildhibaanadu inay dhegaystaan, fadhiistaanna waan jeclaan lahay. Marka arrintaasi waxay nagu tahay runtii khatar weyn. Anigu waxaan arkaa dagaallada sokeeye hadda iminka intay qabiil ka yimaadeen oo ay muxuu ahaa sidii traditionalkaa ka yimaadeen bay wuxuu noqday mid ciidamaysan noqdeen. Waxaa ku sii biiray haddana muxuu ahaa dagaalka argagixisada ayaa ku sii biiray. Labadaasiba waxay u shaqaynayaan runtii dabargoynta ummadda Soomaaliyeed wey, inay ummadda Soomaaliyeed is aamini weydo, inay dagaal aan welig aan istaagin ku jirto, inay geygan quruxda badan ee ay degan yihiin inay faaruujiso wax la rabo, inaanay dowladnimo u dhismin oo muxuu ahaa ummad istaagto mas'uul ahoo responsible aysan noqon. Labada khatarood ee ugu waaweyn ee aan waajahaynaa waxa weeye qabyaaladda oo si xun loo isticmaalay iyo faham diineed oo qaldan. Fahamka diineed ee qaldan iyo qabyaaladoo si xun loo isticmaalay, labadaasiba waxay ku yihiin khataraha waaweyn ee qaran bay inay noqdaan, waana khataraha ugu waaweyn wey. Marka anigu waxaan qabaa inuu baarlamaanka iyo dowladda iyo indheergaradka iyo macaahiddeennuba ay runtii muxuu ahaa daraasaad badan ka sameeyaan sidii arrintaa loo xakamayn lahaa, loogana muxuu ahaayey loona soo koobi lahaa. Waxaa kaloo mushkilo ah, innaga mas'uuliyiin baan nahay. Qadiyaddan 4.5 waxay nagu celinaysaa fahamkii qabiilaysnaa bay nagu sii haynaysaa, dhaqankaasay nagu sii haynaysaa. Maalinta ay moogtahay cidi waxoogaa ay moogtahay xil ama la raadinayo, in la yidhaahdo beesha guud ha la soo kiciyo haddaannu reer hebel nahay, oo maalinta kalena ay muxuu ahaaye ay reer kale kacaan, baarlamaankan laftiisay mas'uuliyad darra ay mugta ku beeraysaa, baarlamaankan laftiisay qaybinaysaa, ummadda Soomaaliyeed een matalaynay farriin culus oo foolxun ay u diraysaa. Kama hadalno xilku muxuu yahay iyo qiimayntiisa oo laba qof, saddex qof oo loo saaraa ay mogta ku filan tahay, laakiin haddaynu maalintaa u kala dhaqaaqno bologyada aynu moogtahay, magacyada aynu sheegno, aynu moogtahay u kala soconno, taasi waxay nagu sii ragaadinaysaa inaan dhaqankaa qaybinta ah, dhaqankaa qabiilka ah, dhaqankaa isnacaybka ah.
Dhaqankaa xintanka ee xamaasadda indhala'aantaa ku dhisan inuu sii xoogaysto oo keenna miyiga jooga ee ina dhegaysanaya inay farriin foolxun u dirto ayay keenaysaa. Hadal halkaa laga yidhi baa suuragala inuu kuwa ceelka wada jooga inuu muxuu colaad ka dhex abuuro ayaa suuragala. Marka hadalka aynu meeshan ka leenahay inay si mas'uuliyadi ku dheehan tahay aynu u nidhaahnaynu u baahannahay, aynu aad uga fiirsanno. Ummadda Soomaaliyeed bayna dhegaysanaysee, kelmadda aan leenahay inaanay noqon kelmad muxuu ahaay dhimbiil daba ku sii noqoto aysan noqon, ee kelmad waxa laysu yahay iyo waxa ka dhaxeeya iyo walaalnimada iyo qarannimada xoojinaysa inay noqoto. Taasaa jiritaankeenna muxuu ahay uu ku sii jiri karaa. Waxaynu waajahaynaay waa fikirkaa qaldan ee xagjirka ah ee laynagu soo dhex tuuray ee dagaalka iyo dabargoynta socda. Waxaynu wajahaynaa waa qabyaaladda foolxun. Waa tii uu moogtahay uu ka hadlay ee muxuu ahaaye Timacadde uu yidhi dadka kama yaraateena way isdabar jaraysaa ayuu yidhi. Dadka kama yaraateen iyada isdabar jaraysa. Fikir qabiil baynu isku dabar jaraynaa, fikir diineedoo guracan baynu isku dabar jaraynaa. Labadaasiba khataraha amni bay runtii inaga yihiin. Waxaan odhan lahaa waxaa sii shidayaayna hubka iyo mogtay waxyaabaha sida qaldan inoo soo galaya inaynu sharci ka yeelanno xakamaynta hubka, oo hay'adaha amniga iyo hay'adaha security oo dhan iyo baarlamaankuba ay muxuu ahaaye arrintaas si wanaagsan u daraaseeyaan sidaynoo xakamayn lahayn. Waxaan ku soo runtii gabagabaynayaa arrinta xasaanadda xildhibaanada iyo xeer hoosaadka. Xeer hoosaadka aad loogu dheeraaday. Xeer hoosaadka inaynu moogtahay uun hal faqro keli hata ku dhegno maaha. Xeer hoosaadka waa inaynu siduu yahay u akhrino wey, oon wada jir siday qodobadiisu yihiin ay u akhrino wey. Qodobka 28aad wuxuu ina barayaa, xeer hoosaadkeennu wuxuu ina barayaa xitaa qaabkaan isu dhegaysan lahayn, qaabkaynu u hadli lahayn, qaabkaynu hadalka u qaadan lahayn, qaabkaan muxuu ahaa u dhaqmi lahayn oo dhan buu ina barayaa. Inaynu aad u akhrinaynu u baahannahay. Innaguma ku dhaqannaa? Halkaasaynu orod ku soo wada gallaa oo qof walba leeyahay tayda ha la dhegaysto. Bal ka warran hadduu moogtahay 275-ka mid waliba inta halkaas soo wada taagno tayda ha la dhegaysta hadduu yidhaahdo, nidaam inooma soconayo. Markaa innagaa markaa meel kala waayayna inaynu isla hadalno oon wax isdhegaysanno, wax isu sheegno. Marka inaynu si wanaagsan u akhrino sida point of orderka loo qaato, sida gacanta keliya loo taago. Guddoomiyuhu hadduu yidhaahdo kuuma ogoli, xeer hoosaadkaa siinaya, waanaan iska fadhiistaa oon muxuu ahaa mar kale sugaa ay fursadi jiri karto. Innaga muraayaddii dalkaynu nahay, mas'uuliyiin xildhibaanaynu nahay. Dhaqanka aan halkan ka samaynaynaahay dhaqan mas'uuliyadeed oo matelaya ummad boqolaal kuna matelaya inuu ekaadaa muhiima, ee aanaa u ekaanin dhaqan ka hooseeya aanu ekaanin. Dadkeennana dowladnimada barno iyo wanaagga iyo muxuu aha horumarka barno iyo mas'uuliyadda sida laysu dhegaysto inaynu barno ayaynu runtii u baahannahay. Waxaan runtii muxuu ahay guddoonka sharafta leh odhan lahaa arrinta xasaanadda iyo xeerkeeda waxaa la bilaabay 13-kii. Anu waxaan ka mid ahaa guddi ad hoc ah oo markaa loo saaray dib u eegista xeer hoosaadka, oo waxyaabahan hadda qodobada waaweyn muxuu aha laga hadlayo muxuu ahaaye ay ku wada qoran tahay. Marka waxaanu samayn xeerka xasaanaddu xilligaasaa la bilaabay. Marka guddoomiye, waxaan odhan lahayn xeerka xasaanadda oo qodobka 70aad ee distoorkuna uu sheegayo in sharci lagu soo saari doono in kaa la dhammaystiro oo isagana muxuu aha xeer laga dhigo ayaan odhan lahaa. Midda kalena gubadana guddoomiye, waxaan odhan lahaa xeer hoosaadka sidiisa guud ha loo dabaqo oo muxuu ahaaye ha lagu socodsiiyo muxuu ahaa baarlamaanka, hana lagu ilaaliyo qiimo mas'uuliyadda iyo maamuuska golahan. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.